Mustaqbal guul, mustaqbal guul, mustaqbal guul.
Isu soo bax ballaaran oo taageerayaasha ururka Mustaqbal ay ku muujinayeen awooddooda iyo cududooda taageero ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ololaha ururka Mustaqbal ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay xogayaha guud ee ururka Mustaqbal, xubno ka tirsan ururka, mas'uuliyiinta ururka ee heer gobol iyo heer degmo, musharaxiinta golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee ururka iyo taageerayaasha ururkaasi. Mas'uuliyiinta ururka Mustaqbal ayaa uga mahadnaqay taageerayaasha ururka sida weyn ay isugu soo baxeen una muujiyeen awooddooda taageernimo, iyagoona dhinaca kale soo bandhigay qorshayaasha ururka.
Reer Gaalkacayo, reer Gaalkacayo, si fiican ma ii maqlaysaan? Gobolkii xorriyaddow si fiican ma ii maqlaysaan? Gobolkii halgankow si fiican ma ii maqlaysaan? Gobolkii midnimadow si fiican ma ii maqlaysaan? Magacayagu waa Mustaqbal. Wax badan baa maqasheen, soo ma aha? Ururro aan la wada lahayn oo qof leeyahay. Ururkan Puntland oo dhan baa iska leh. Ururkan Mudug baa laga asaasay. Ururkan waxaa ugu horreeya dad reer Mudug ah, reer Gaalkacyooda waa ururkiinnii. Ururkaani wuxuu qabaa aragti dowladnimo. Aragtida dowladnimo uu qabo waxa weeye dowladnimo ka dhisan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo sarraynta sharciga. Waa iga haysaan, soo ma aha? Wuxuu qabaa aragti bulsho. Waxaan rabnaa bulsho ka dhisan dhanka ilbaxnimada, bulsho xora, bulsho isku kalsoon, bulsho wada tashata, bulsho ku dhaqanka shareecada islaamku uu bays u yahay ayuu qabaa urur siyaasadeedka Mustaqbal.
Sababtu waxaa weeye khilaaf iyo burbur iyo dhibaato dan inoo kuma jirto. Khilaaf iyo burbur wax danoo inoo ku jiraan lama arko. Khilaafna waa soo aragnay, waa kii awal ina daashaday oo sidaa inoo galay. Midda kale, waxaan kale oo leeyahay amniga aynu ku mintidno, amniga iyo midnimada Puntland aan ku mintidno.
Waxaa layna ka rabaa sida aan cududeenna u muujinnay inaynu ugu muujinno 25-ka bisha Meey, inaynu la soo baxno ururka gobolka Mudug ee Mustaqbal. Ururka gobolka Mudug waxaa iska leh dhallinyarada aqoon-yahanka ah, wiilasha iyo gabdhaha. Waxaan rabnaa maanta waxay gacantooda ku haystaan ururkoodii ay ku ciilbixi lahaayeen. Waxa siyaasiyiinta uu guddoomiyuhu dhallinyarada garabka ururka Mustaqbal uu inoo sheegay ay inuu ku diidan yihiin codkeenna iyo taladeenna iyo midnimadeenna 2023 inaynaan ka xoroobin oo iyaga marti u ahaano. Midaan aqbali karno ma tahay, reer Gaalkacyo? Ma aqbali karno. Shacabku waxay diyaar u yihiin oo u soo baxeen oo hooyooyinka umusha iyo 80 jirka iyo ardaygu bannaanka u soo istaageen inay maanta ka xoroobaan in masiirkooda mugdi lagu hoggaamiyo.
Xogayaha ururka Mustaqbal Cabdifataax Sugulle ayaa taageerayaasha ururka u sheegay in ururka Mustaqbal uu u taagan yahay mustaqbalka dhallinyarada, difaaca Puntland iyo arrimaha horumarinta, loona baahan yahay in la taageero doorashada 25-ka bishan la qaban doono.
Dhalinyaroy, waxaan rabaa horumarkiinnu wuxuu ku jiraa inaad xaqiinna iyo codkiinna aad doorataan, qofkayna matalana aad doorataan. Waxaan rabnaa maalinta 25 dad aqoon leh oo ina matali kara baa ururkan ku jira. Waxaan rabnaa dhallinyaroy maalintaas inaad noo hilisaan oo na soo saartaan fagaarayaasha waaweyn oo siyaasadda. Waxaan rabnaa inaan Sool difaacno. Waxaan rabnaa inaad u hilisaan gobolkan inuu helo dad matala. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan inii sheego waxyaalaha muhiimka ah oo ururkan ii wado. Waxaa ka mid ah saddex qodob baan gobolkan u wadnaa. Qodobka u horreeya waa nabadgelyada. Waxaan rabnaa walaalaha ee Galmudug inaan nabad kula noolaanno, nabadda la asaasayna aan xoojinno. Kow, ma iga haysaan kaa? Waxaan rabnaa kaabayaasha dhaqaalaha. Gaalkacyo soolaamiya qurux badan ma mudnaa? Gaalkacyo soolaamiya qurux badan ma mudnaa? Waxaan rabnaa inaan kaabayaasha dhaqaalaha xoojinno. Qodobka saddexaad, waxaan rabnaa inaan dekadda Garacad xoojinno. Soo dekadda ma rabtaan? Dekaddaas waxaan rabnaa inaad shaqo ka heshaan. Waxaan rabnaa inaad dekaddaas shaqo ka heshaan. Qodobka afaraad waa adeegga bulshada, waxbarashadiinna iyo adeeggiinna iyo caafimaadkiinna inaan kor u qaadno. Waxaan ku soo gabagabeynayaa dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxay u baahan tahay In aad maanta garab istaagtaana garab istaaga. Waxaan kaloo ku soo gabagabeynayaa, akhyaarey, waxaan ku soo gabeynayaa hal fariinaan u diraya siyaasiyiinta reer Puntland. Waxaan rabaa siyaasiyiinta reer Puntland inay ilaalsadaan Puntland, in la sugo xilliga doorashada, inta ka horeysana xukuumadda loo daayo shaqada ay qabato, in guddiga doorashooyinka lala shaqeeyo. Waxaan rabaa, akhyaarey, sidoo kale inaan halkan fariin uga diro madaxweynaha iyo xukuumadda hadda jirta. Waxaan rabaa madaxweyne iyo xukuumadda hadda jirta inay albaab u furaan dadka mucaaradka, inay qalbigooda furaan, inay soo dhoweeyaan, inay albaabkooda hadalka mar kasta uu furmo, mar kastana dadka la qanciyo. Taasna fariintaasaa wadnaa. Gabagabadii, waxaan rabnaa Puntland midnimadeeda in la ilaaliyo, wadajirkeeda in la ilaaliyo, dhammaanteenna aan gacan bira ku qabanno cid kastoo cadow ku ah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa noo ballana maalinta miisaanka, maalinta doorashada miisaanka noo ballama. Maalinta doorashada waxaa noo ballama miisaanka. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, dhaqaaluhu iyo horumarku wuxuu yimaadaa marka la helo dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadda aan ilaalsanno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.